Kooxda horyaalka Soomaaliya Premier League xafidanaysa labadii kol ciyaareed ee lasoo dhaafay Dekedda ayaa kulan aad u adag la leh xidigaha Muqdisho City Club oo iyagu qudhooda qayb ka ah kooxaha loogu cabsi qabo in ololahan ay ku guuleystaan horyaalka Soomaaliya Premier League 2018-2019. Dekedda kulankii ugu dambeeyay horyaalka waxay gool iyo gool la galeen kooxda Hegan. Dekedda waxay fadhisaa kaalinta labaad ee kala horeynta horyaalka, waxayna leedahay 17 dhibcood. Xidigaha Muqdisho City Club iyagana ciyaartii u dambeysay horyaalka waxay natiijo 5-2 ka gaareen dhigooda Jazeera Sport Club. Kooxda Muqdisho City Club waxay ku jirtaa kaalinta afraad ee kala horeynta iyagoo leh 14 dhibcood. Xaqiiqooyinka ciyaarta ka hor, macalinka reer Uganda ee hogaamiya kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Balanka Xuseen, ayaa raadinaya guushii ugu horeysay horyaalka Soomaaliya Premier League uu ka gaaro kooxda Dekedda tan iyo markii uu yimid Soomaaliya 13-kii May 2015. Kooxda Dekedda oo la aasaasay sanadii 1973 waxay hanatay afar jeer oo horyaalka Soomaaliya intii u dhaxeysay sanadihii 1984, 2000, 2017 iyo 2018. Iminka waxay raadinayaan markii saddexaad oo xiriir ah inay ku guuleystaan, sida uu marar badan sheegay tababar Yuusuf Cali Nuur Yuucali oo kooxda hogaamiya.
Rajada aan ka qabnana marka saddexaad oo xiriira inaan ku guuleysano waa mid aada u sarreysa. Ilaahay ayaana mar walba ka rajaynaynaa, waan jecelnahay inaan samayno taariikhdaas.
Muqdisho City Club waxay horyaalka Soomaaliya Premier League ku guuleysatay tiro shan jeer, waxayna kala ahaayeen sanadihii 2000, 2006, 2008, 2014 iyo 2016. MCC waxaa la aasaasay 1993-dii, waxayna iminka ka mid tahay kooxaha loogu cabsi qabo inay sanadkan ku guuleysan karaan horyaalka. Xasan Maxamed Aadan Xasantos ayaa ka hortagaya kooxdiisii hore ee Dekedda, isagoo iminka 3 sano ku sugan naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club, wuxuuna laacibkan sameeyey bandhig aada u sareeya tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay safka Dekedda, taasoo keentay in laacibkan lagu yeero markiisii ugu horreysay waajibaadka xulka qaranka Soomaaliya. Muqdisho City Club ayaa dhammaadkii sanadkii hore 2018 100 milyan oo shilin Soomaali ah kusoo qaadatay goolhaye hore ee kooxda Dekedda, Siciid Aweys Cali. Goolhaye Siciid ayaa kooxdiisii hore Dekedda qayb ka ahaa xidigihii kula guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League 2017, 2018.
Dekedana waxay ka mid tahay naadiyada aan la xifaaltamayno, waayo naadi walba oo ka tirsan Serie A waxaa waaye naadi waxay noo tahay haddaan la ciyaarayno, ha noqoto qolada Serie B ka timid iyo haddaan noqon lahayd kuwii hore horyaalka ugu guuleystay. Tekadana iskoor ayay naga wadataa aan doonayno insha Allahu tacaala, Ilaahayna aan u kaashanayno inuu Ilaahay noo fududeeyo sidaan ugu badin lahayno. Maaragta, waan usoo tababaranay, waan usoo shaqaynay horyaalkan. Ma u shaqaynay keligooda, waxaan u shaqaynay inaan horyaalkan magac ka sameyno, dal iyo dibadna aan horumar sports ka sameyno.
Labadii sano ee ugu horreysay waxaan ku guuleysanay horyaalka, haddana waxaan ku darnay Super Cupka. Marka isla taariikhdii Elman aan ka sameeyey ayaan ka sameeyey, waxayna ii tahay farxad iyo wax wanaagsan iyo inaan horey iigu sii dhiirigelisay inaan sii wato shaqadayda sportska ah.
Anaga naadiga markaan aniga ka soo qaado Takada, intaan horyaal joogay Banaadir Sports Club, Banaadir Telecom, waa ka guul badnaa. Hadda macalin Xuseen Balango intuu yimid dhinacooda ayuu nasiib ka maray. Anaga maalin walba inayna saarnaadaan Takada waa ka dhammaan doonaa insha Allahu tacaala. Waa usoo tabaabashaysan.